يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynoo socda xalaqaadkii aanu kaga hadlaynay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamaha aadka u qiimo badan ee ku guda sugan. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa dhowr magac oo Alle subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay. Magacyada waxaa ka mid ah Almu'min Alsaadiq. Alle subxaanahu wa tacaala waa mu'min waana saadiq weeye. Almu'min waa bimacna almusadiq, waa Allaha wax rumeeye wey. Wuxuu rumaynayaa wixii naftiisa uu u qiray Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rumaynayaa addoommadiisu wixii uu faray markay la yimaadaan. Macaani badan baa soo gudagelaya magaca Almu'min. Alle subxaanahu wa tacaala hal mar ayuu kitaabkiisa ku sheegay markii la taxaya magacyada Alle subxaanahu wa tacaala: wallahu aladii laa ilaaha ila hu almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabbaaru almutakabir. Almu'min almuhaymin, almu'min bimacnaa almusadiq, waa Allah subxaanahu wa tacaala wax rumeeya. Halkaa meel baa lagu sheegay. Ama magaca asaadiquun, inuu Alle subxaanahu wa tacaala wax rumeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala isagana wuxuu ku sheegay hal mowdic buu ku sheegay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa inaa lasaadiquun. Lasaadiquun waa macnaha ama waa isimka macnaha Alle, magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee asaadiq. Macnayaasha lagu macnaynayo labada magac marka la isu geeyo waa almu'min iyo alsaadiq, waa Allaha rumeeya. Muxuu rumaynayaa? Waxdaaniyadiisa waa ka rumeeyey weeye. Sida bacdu salaf ay yidhaahdeen markay almu'min macnaynayeen: alladii waxada nafsahu, waa Allaha naftiisa keli yeelay ee waxdaaniyada u sugay. Shahid Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu, Alla wuxuu qiray ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane inaanu jirin. Waxaa xadiista qaar ku yimi addoonku markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Alla inuu odhanayo sadaqa cabdi, addoonkaygu run buu sheegay. Waa bimacnaa alsaadiq walmu'min. Waxyaabaha lagu macnaynaya waxaa ka mid ah labadan magac almu'min in lagu macneeyo Alla subxaanahu wa tacaala naftiisa towxiidka inuu sugo, towxiidka uu isu qiro, waa mu'min, yacni Alla subxaanahu wa tacaala waa isrumeeye inuu keli yahay, una isu qiray una isu sheegay. Waxaa ka mid ah addoommada Alle subxaanahu wa tacaala ee Alle towxiidka u keli yeelaya, iyadana Alle subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo, sida xadiidka hadda aynu tilmaamaynay, laa ilaaha ila Allah qofku markuu yidhaahdo inuu Alle subxaanahu wa tacaala odhanayo sadaqa cabdi. Idan awliyadiisa iyo dadkiisa wanaagsan hadday Ilaahay keli yeelaan, Alle subxaanahu wa tacaala waa rumaynaya. Waxaa la mida Alle subxaanahu wa tacaala inuu ambiyadiisa uu ku rumeeyo oo hadalkooda dhab uu kaga dhigo xujooyinka iyo mucjizaadka iyo aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Uma sadaqnaahum alwacd faanjaynaahum waman nashaau waahlakna almusrifiin. Waxaa ka mida Alle subxaanahu wa tacaala ballamihii uu u qaaday inuu fulinayo oo uu u hiilinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard. Yacni ballanqaadada uu u ballanqaaday ambiyadiisa iyo awliyadiisa inuu Alle subxaanahu wa tacaala u rumaynayo, u fulinayo. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan iyo awliyadiisa ka baqaya Inuu badbaadinayo oo nabadgelyo Alla subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Almumin waa ka badbaadinaya, alladii yuaminu wliyaah, awliyadiisa waa ka adduunyada ku badbaadinaya, aakhara labadaba, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, kuwa iimaanka laga helay ee iimaankooda aan ku khaldin wax dulmiya ama shirkiya, ulaaika lahum lmn, kuwaasi nabadgelyay helayaan, wahum muhtaduun, waana kuwa hanuunay wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax baqdina maalinta qiyaame ma saarna, murugo iyo qoomamo wixii ka tegayna waxa weeye kama saarna. Waxaa la mida maalinta qiyaame dadka muminiinta ah jannadii loogu ballan qaaday Alla inuu u fuliyo oo u dhabeeyo, sida Alle subxaanah wa tacaala uu leeyahay: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqana wacdah. Allah mahadleh nooga run sheegay ballantii uu noo qaaday. Natabawau min aljannati xayu nashaa, waxa weeye jannada meeshaanu doonno ayaanu kaga sugnaanaynaa. Waxaa la mida dadka baqaya inuu Alla subxaanahu wa tacaala nabadgelyo siinayo, aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Macnayaashaasna waxaa la mida magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee asaadiq, alsaadiqu fii wacdihi wa waciidih, waa Allaha ballantiisa iyo goodigiisa labadaba runka sheega ee fuliya. Wacd Allahi xaqa waman asdaqu min Allahi qiila. Wacd Allaahi xaqa waa yaboohii Alle oo dhaba, Allana yaa ka run badan xagga hadalka. Idan waxaan leenahay in waxa weeye qofka muslimkahi uu ogaado Alle subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsane uu samaynayo inuu rumaynayo oo uu ka aqbalayo oo uu u qirayo Alle subxaanahu wa tacaala, ee ballanqaadka Alle subxaanahu wa tacaala u ballanqaadayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala runka sheegayo. Goodiga loo goodiyey waxa uu samaynayo, haddii Alle aanu dooran oo aanu doonin inuu cafiyo, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku fulinayo oo runka sheegayo. Ta noocaasa macaanidaasoo dhan in la ogaado, inaka laa tukhlifu lmiicaad, wacd asidqi aladii kaanuu yuucaduun, adilo badan baa inoo tilmaamaysa. Almumin alsaadiq macnahooda waxaynu kusoo koobaynaa waa Allaha rumeeyey towxiidkiisa, addoommadiisana u rumeeyey keliyeelidda ay keli yeelayaan, badbaadiye addoommadiisa, ee rumaynaya wixii oo ka dhabaynaya wixii uu ballan qaaday ama wixii goodiya uu sameeyey. Allaha rumaynaya ee dhabaynaya waa Allaha subxaanahu wa tacaala. Magacyada Alle waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, magaca loo yaqaano Alghaniy. Alghani, Allaha haniga ah, Allaha kaaftoon, Allaha deeqtoon, Allaha aan cidna u baahnayn, Allaha isku filan. Alghaniyu fii daatih, laf ahaantiisa isugu filan. Magacaana 18 goor ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa ka mida warabuka alghaniy, Rabbigaa waa ka haniga ah, duraxma, ee naxariista u saaxiibka ah. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, idinku waa baahantihiin, Allana subxaanahu wa tacaala waa Alla kaaftoon oo la mahadiyo. Lilaahi ma fi samaawaati wma fi lard, ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, wa kana Allahu ghaniyan xamiida, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa adila aad u badan wey, ilaa 18 goobood oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka mida ayuu Alle subxaanahu wa tacaala magacan isugu sheegay. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa alghaniy waa alghina ataam almutlaq, waa kaaftoon dhammaystiran oo aan xadaysnayn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kaaftoon yahay. Waa Alle hodana oo aan cidna u baahnayn oo waxa weeye danihiisa ee Alle subxaanahu wa tacaala u qumay wey. Khinihiisa ama kaaftoonkiisa dhammaystirankeeda waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaala dadka caasiyey waxa weeye inaanay wax dhiba u geysanayn.
Dadka caabuday ee dadaalayna wax dheefa inaanay u keenayn. Laa tanfacuhu taacatu aa'iciin walaa taduruhu macsiyat alcaasiin. Kaaftoonka Alle subxaanahu watacaala bay ka mid tahay. Ka caasiyeyna Ilaahay wax dhiba u geysan maayo, ka ateecayna wax dheefa Alle subxaanahu watacaala u keeni maayo. Midina isagaa isdhibay, midina isagaa naftiisa dheef u soo jiiday markuu Alle subxaanahu watacaala ateecayo. Alle wuxuu leeyahay: fakafaruu, waa gaaloobeen, watawallow, waa jeesteen, wastagna Allah, Allana waa ka kaaftoomay, wallaahu haniyun xamiid, Allana waa mid kaaftoon oo la mahadiyo. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha lahaniyun xamiid. Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: haddii aad gaalowdaan dhammaantiin, idinka iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood haddii ay gaaloobaan, Alla subxaanahu watacaala waa mid kaaftoon weye. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih, ka dadaalo naftiisuu u dadaalay. Ina Allaha lahaniyun can alcaalamiin. Alla subxaanahu watacaala waa mid makhluuqa waxaweeye ka kaaftoon oo aan waxba uga baahnayn. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsiga Abi Dar uu soo warinayo, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum ma zaada dalika fi mulkii shaya. Waxa weeye, isagoo Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa la hadlay, wuxuu leeyahay: kuwiini tegey iyo kuwa soo socday ugu dambeeya iyo jinkiinna iyo insigiinna dhammaantiin hadday hal qalbi ama hal wadne ay isugu yimaadaan, oo qalbigaasina uu yahay ka ugu alla cabsiga badan, ugu taqwada badan, hadday saasoo kale wada noqdaan, waa jin iyo insi, ummadihii tagay iyo ummadaha iman doona, khalqigoo dhani haddii ay noqdaan hal qalbi oo Alle subxaanahu watacaala aad iyo aad uga cabsanaya, Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa waxba ku siyaadin maayaan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidka Alle subxaanahu watacaala ka sheegayay: inakum lan tabluguu nafci fatanfacuunii walan tabluguu durii fataduruunii. Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahy: ma gaadhaysaan inaad dheef ii soo jiidaan si aad waxaweeye dheef ii siisaan, mana awoodaysaan inaad idhibtaan oo aad dhib ii geysataan, ma awoodaysaan. Waxaa Alle subxaanahu watacaala tilmaamay dadka wax bixinaya ee jidka Alle subxaanahu watacaala wax u bixinaya inaanay waxba u ziyaadinayn, wax dheefana u keenayn. Kuwa bakhiilinta aan waxbaba bixinayn, kuwaasina wax dhiba inaanay Alle subxaanahu watacaala u keenayn. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala: waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa. Qofka khayrka ka bakhiila inuu wax ku bixiyo, naftiisa ayuu kala bakhiilay. Alle waa Alle hodana, idinkuna dad baahan baa tihiin. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala leeyahy: walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Ha u qastinina markaad zakada bixinaysaan ka ugu liita inaad bixisaan, waana ka haddii la idin siin lahaa aydan qaadateen indhaqabatin mooyaane, idinkoo indhaha isku haya mooyaane. Ogaada buu Alle subxaanahu watacaala kusoo gabagabeeyey ana Allaha haniyun xamiid, Alla inuu idinka kaaftoon yahay, kaaftoonkaana uu ku mahadsan yahay Alle subxaanahu watacaala. Waxaa la tilmaamay Ilaahay kaaftoonkiisu inuu yahay mid dhammaystiran oo taama. Ilaahay kaaftoonkiisu waa mid daatiya oo daatada Alle subxaanahu watacaala la socda. Amaa bini aadamka wasfigiisa uu Alla u abuuray waa mid baahi ku dhisan weeye. Xataa adduunye hadduu helo waa baahan yahi, adduunyada in loo ilaaliyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay caafimaad in la siiyo uu adduunyada ku raaxaysto. Wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu u badbaado. Mar walba baahi buu qabaa Alle subxaanahu watacaala uu u baahan yahay. Waxaa ka mida Ilaahay kaaftoonkiisa kaydadka samaawaadka iyo dhulalka Ilahay baa gacanta ku haya. Lilaahi ma fi samaawaati wma fi lard wa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid.
Samaawaadka iyo dhulalka waxa ku sugan Ilaahay baa iska leh, waana Alle subxaanahu wa tacaala kaaftoon weeye. Waxaa ka mid a khinihiisu inuu dhammaystiran yahay, inuu addoommada ku guubaabinaya inay wax weydiistaan, waayo waa Allaha haniga ah ee kaaftoon ee khalqigiisu ay u baahanayaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, insiga iyo jinka iyo dadkii hore iyo dadka dambeba hadday garoon isugu yimaadaan, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fii saciid, meel bana hadday isugu soo baxaan, waa makhluuqaadka oo dhan, fasa'alanii kullu waaxidin minhum mas'alatah, oo mid waliba dantiisa uu sheegto, fa actaytu kula waaxidin mas'alatah, mid walba dantiisa iyo baahidiisa aan siiyo, maa naqasa dalika min mulkii shaya ila kama yanqusu lmikhyatu ida udkhila albaxr. Mulkigayga ee boqortooyadeeda waxba ka nuqsaamin mayso, ilaa haddii ay wax ka nuqsaaminayso waa irbad bad la geliyey, maxay ka nuqsaaminaysaa? Xaqiiqadu waxay tahay inaanay waxbaba ka nuqsaaminayn. Idan Alle subxaanahu watacaala kaaftoonkiisa haddii aad ogaato, waxaa keenaysaa Alla in la baryo, bini aadam inaan laysku hadlayn, Alle subxaanahu watacaala la tala saarto, baryadiisa la badiyo, isaga waxa weeye kaaftoon laga dalbo, waayo isaga ayaa kaaftoon. Taas ama macnaha noocaasa ayaynu u baahana insha Allahu tacaala markaynu magacan oo kala maqalno inaynu waxaweye nolosheenna uga faa'iideyno oo Alle subxaanahu watacaala aynu isku xidhno. Magacyada Alle waxaa ka mida, walaalayaal, magaca loo yaqaana Alkariim, waxaana lamida magaca loo yaqaana Alakram. Waa isku macne labadaba, macnahoodu wuxuu tilmaamayaa waa Allaha wanaagiisa iyo khayrkiisu badan yahay, waa Allaha deeqdiisu badan tahay, waa Allaha sharaftiisa iyo karaamadiisu badan tahay. Alkariim ilaa saddex goobood ayaa Alle subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Waxaa ka mida waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Waxaa la mida yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ila huwa rabu lcarshi alkariim. Saddexdaa aayadood ayaa magaca Alle subxaanahu watacaala lagu tilmaamay. Magaca Alakram oo isaguna ka agdhow oo min alkaram laga wada keenay, isagana waxaa lagu sheegay hal aayad, Suurat Alcalaq, iqra warabuka alakram. Macnahooduna waxa uu yahay Allaha deeqda badan, Allaha khayrkiisu badan yahay, waxtarkiisu badan yahay, dheeftiisu ay badan tahay. Macnaha noocaas ayaa looga jeedaa. Ilaahayna waa isku tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid khayrkiisu badan yahay. Inahu laqur'aanu kariim, waa qur'aan sharaf la weeye. Waxaa lagu tilmaamay risqiga uu bixiyo, kariim baa lagu tilmaamay, lahum makfiratun wa risqun kariim. Waxay leeyihiin risqi waxa weeye waasica oo badan oo wanaagsan bay leeyihiin. Waxaa la mida wanudkhilkum mudkhalan kariima, yacni meel wanaagsan oo sharfan ayaanu idin gelin doonaa. Idan waxaa lagu tilmaamay dhulka wixii ka soo baxayay ee Alla soo saarayay, faanbatna fiiha min kulli zawjin, kam anbatna fiiha min kulli zawjin kariim, badana intaanu ka soo saarnay oo ah noocyo waxa weeye sharaf leh oo wanaagsan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Idan waxaynu odhan karnaa magaca Alkariim ama Alakram waa magac kulansanaya wanaagga oo dhan, maxaasinta iyo maxaamidda iyo mahadaha Alle subxaanahu wa tacaala, waa magac koobsanaya weeye. Allaha subxaanahu wa tacaala khayrkiisu uu daa'imka yahay, waa Allaha sharafta leh ee shanigiisa iyo xaalkiisu iyo cizigiisa iyo sharaftiisu ay weyn tahay. Waa Allaha ka sharfan waxyaabaha ceebaha ee nuqsaanta ah, waa Allah subxaanahu wa tacaala ka sharfan weeye. Waman yuhin illaah famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Waa Allaha ciduu doono karaameeya ee sharafta siiya, ciduu doonana waa Allaha subxaanahu wa tacaala dulleeya. Ciduu Alla dulleeyo ee karaamada ka qaadana karaamo waxa weeye yeelan mayso. Macaanidaasoo dhani waxay tilmaamayaan Alla subxaanahu wa tacaala deeqdiisu inay ballaaran tahay adduun iyo aakhiraba.
Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay siismadiisu mid la isu diidaya maaha. Deeqihiisa Alle subxaanahu wa tacaala aad bay u badan tahay. Waxaana laynoo tilmaamay karaamada iyo sharafta aynu helaynaana inay ku sugan tahay Allaha kariimkaa inaynu ka cabsanno. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo ugu qiimo badan ciddii waxaweeye Alle subxaanahu wa tacaala waxaweeye ka cabsanaysa. Magacyada Alle waxaa ka mid ah Assalaam. Waa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Assalaam waxaa laga keenay min asalaam, nabadgelyadii baa laga keenay, min asalm oo ah nabadgelyada. Kitaabka Allena subxaanahu wa tacaala hal meel ayaa magaca loogu sheegay, Alquduus, wallahu aladi laa ilaaha ila hu almalik alquduus asalaam almumin almuhaymin. Assalaam halkaasaa loogu sheegay. Nabiguna waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam: Allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da ljalaali walikraam. Maxaa looga jeedaa assalaam? Waa badbaado, waa Allaha ka badbaaday, assaalimu min alnaqaa'isi walaafaati walcuyuub, waxyaabaha nuqsaanta ah iyo aafooyinka iyo ceebaha iyo iinta iyo wixii la mida, waa Allaha ka nabadgalay ee ka badbaaday ee aan ku tilmaanayn. Meelo badanna Alle subxaanahu wa tacaala macnaha noocaasa waa loogu sheegay inuu Alle subxaanahu wa tacaala ceeb oo dhan uu ka nasahan yahay ama uu ka fog yahay. Ilaahay waxa weeye qadihiisa iyo waxa uu xukumo wuxuu ka maran yahay xadgudub iyo dulmi iyo jawr iyo eexasho ayaa Alle subxaanahu wa tacaala xukumkiisu ka maran yahay. Cafwigiisa iyo dembidhaafkiisa iyo saamaxaadiisu waa mid ka maran dulli iyo cabsi iyo cid inuu dan ka leeyahay, waa mid waxa weeye ka maran ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo inuu waxa weeye ka argoosanayo ciddii caasida, awood uu ku qabanayo. Ta noocaasina waa mid ka maran dulmi inuu weheliyo ama cid waxa weeye waxaanay samayn inuu ku ciqaabo, waa mid waxa weeye ka maran. Siismada Alle subxaanahu wa tacaala iyo deeqihiisa saynu hadda tilmaamaynay waa mid ka maran inuu cid wax kaga doonayo, waa mid ka maran cid inuu ugu manno sheeganayo, waa mid ka maran baahi iyo xaajo uu cid u qabo, waa mid ka maran waxa weeye baqdin iyo wixii lamida. Magacaas Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida waxyaabaha soo gudagelaya inuu yahay Alla du salaam, Allaha nabadgeliye, badbaadiye khalqigiisa. Oo Alle subxaanahu wa tacaala markaynu magaciisa isku salaamayna, assalaamu calaykum, yacni ismu salaami calaykum, magaca Alle dushiina ha ahaado, yacni Allah yusalimukum, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Qul alxamdu lilah wasalaamun cala cibaadihi aladiina istafaa. Nabadgelya ha ahaato addoommadii Alla uu xushay. Ilaahay baa nabadgelinaya oo badbaadinaya. Salaamun cala Nuuxin fi lcaalamiin, salaamun cala Ibraahim, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, waacadda lahum ajran kariima, salaamun qawla min rabbi raxiim, khaalidiina fiiha biidni rabbihim, taxiyatuhum fiiha salaam. Bal Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa wuxuu ku magacaabay inay tahay daartii badbaadada. Lahum daaru salaam cinda rabbihim. Waxay leeyihiin ahluljannuhu gurigii ama hoygii badbaadada ayay ku sugan yihiin. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Alla wuxuu idinku yeedhayaa daartii badbaadada oo jannada ah, oo wax kasta oo cidhiidhi kugu keenaya ama ku dhibaya inuu Alla subxaanahu wa tacaala kaa badbaadinayo. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam magaciisa salaam iyo in la isa salaamo oo la isugu duceeyo tilmaanta noocaas ee badbaadada ah ee magaca salaanta laga qaadanayo inay tahay sabab jannada lagu gelayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Wladii nafsii biyadihi laa tu'minuu xata wladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu.
Jannada geli maysaan ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanna laydinka heli maaya ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuh taxaababtum, afshu salaama baynakum. Ma idin tusaa shay haddii aad waxaweeye samaysaan oo aa faafisaan, waxa weeye jannada aad ku galaysaan? Haabay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu ihi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya oo magaca Alle subxaanahu wa tacaala isugu duceeya Alla inuu idin badbaadiyo. Intaasaynu insha Allahu tacala maanta kusoo goobsanaynaa. Allah sallamna min jamiici alaafaat in sha Allahu tacala, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.